18-ka Mey waa taariikhdeenna, waa maalinteenna qaran, waa sumadeenna. Dowladaha hoose door weyn bay ku leeyihin ummadda. Maalintaa inta karaankeenna aynu u weynayno, intaynu qaban karana aan qabanno, carruurteenna aan taariikhdeenna barno, maalmaha waddan jacayl dadka aan tusno. Qaramada adduunku markay maalintaa xusayaan waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Inana kuwaasaynu ka mid nahay. Marka qof kastoo innaga inaga midowba xil weyn isa saar, insha Allah. Halkan Hargeysa dadaal weyn baan ka wadnaa. Markaad waddooyinka maraysaan waa aragtaan waxaa calan lulmanaya. Waa wadnaa, weli ma dhowaa. Habeenba habeenka ka dambaysa way sii badan doontaa, insha Allahu tacaala. Sagaalka degmo ee magaalada Hargeysa way mari doonaan waddada, waa arki doontaan idina intaa in leeg halkaa iyo degmadiina inaad.
Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana khayriyadda magaalada Hargeysa oo caawa boqolaal qof ay isugu soo baxeen. Dadkan ayaa waxay u sii diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey, 32 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay dib ula soo noqotay gooniisitaagooda. Waa bartamaha magaalada Hargeysa. Boqolaal qof oo dhallinyaro u badan ayaa halkan isku soo xaadiray. Calaamada bal ka warran qaabka laydinka iibsanayo.
Wallaahi waa la iska iibsanayaa, laakiinse dee mushkilad baa yar jirto, dadka waa isku buuqayo, in la naboobo maa ka baqanaya, way dhan tahay sidoo kale.
Waa laydinka iibsanayaa. Calanka weyn oo kale imisaad siinaysaa?
Kaa weyn imika $10 ama $10 baa siinaya.
$10. Marka bal sanadkan iyo sanadihii hore marka la isbarbar dhigo, kee iibku badan yahay?
Wallaahi sanadkan waxa xaaladaan jiriya waxay tahay mooyaane, sanadku iibku ka badan yahay.
Sanadku badan yahay. Aad baad umahadsantahay.